Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adiga kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Xal Ah, maalin kastoo ka mid ah bisha barakeysan aan talooyin ka bixinaynay su-aalaha aada noo soo gudbisaan. Maanta su-aashan waxay leedahay walaashan: waxbarasho ama guur, maxaan doortaa? Yani waxaan dooran ayaan fahmay, bal ila tali. Walaasheydii, marka koowaad waxyaalaha qaarkood, yani marka la dooranayo, waxaa jirta wadooyin ama qaab loo maro doorashada. Ma ahan oo kaliya guurka iyo waxbarashada kaliya ma ahan, la qaab iyo wadooyin loo maraa jirto. Mathalan, inaad kala miisaantid labadan arrin, midee faa'iida badan ama midee dhibaato badan. Yani dhibaatada iyo faa'iidada inaad laba gees ku qortid, kadibna aad fiirisid inta faa'iido badanne markaas aad qaadatid. Laakiinse waxbarashada iyo guurka guud ahaan isma diidayaan. Mararka qaarkood qasab maaha labadooda inaad hal ka tagtid. Yani macnaheedu maaha haddii aad guursatay inaad waxbaran kareen, ma ahan. Waxbarashada ma dhamaato, waxbarasho way sii socotaa. Laakiin haddaa ula jeedid waxbarashada jaamacadaha ama waxbarashada inaga mashquulisa marabo inaan guursado, sida walaashan hadalka ay u dhigtay, xitaa kama mashquulin karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad isguursataan qof isku galaas tihiin ama isku iskool aad tihiin, waxbarashada isla wadaysaan. Guurku macnaheedu ma ahan markaa guursatid ilmaa dhalaysaa ama markaa guursatid waxyaala kala lagaa sugaya, macnaheedu ma ahan. May, xitaa adigoo baahidaada guurka aad gudanaysid, qof aad noloshaas la wadaagteen ayaa waxyaalaha kale aad dib u dhigi kartaan. Qasab maaha wax kasta hal mar dhacdo iyo wix la mid ah. Taa yani iskuma xirnaan is leeyahay. Midda koowaad, guurka iyo waxbarashada ma ahan wax lakala doortane ma ahan. Laakiin haddii arrintaa oo kale dhibaato ku haysto, ani waxaa is leeyahay faa'iidooyinka iyo dhibaatada ka imaan karta labada arrin qora. Waxbarashadu way fiican tahay, khaasatan da'yarta, aniga oo kale, adiga oo kale, dhammaan way noo fiican tahay waxbarashada inaan sii wadno, aan ku dadaalno, meesha ugu fiican gaarno. Laakiinse waxbarasho ma dhammaato, ilaa 30 jir, 40 jir way sii socon kartaa, waxbarasho ma dhammaanayso. Lidaalika guurka noloshaada aasaasiyaadkeeda, baahida Ilahi subxana kugu abuuro kugu jirtane, in sida ugu wanaagsan, ugu saxsan oo diinta ay banaysan kaaga baxdane, waa waxa Ilahi subxana ku amray. Lidaalika ani waxaas leeyahay waxay tahay, yani guurkii waxbarashada, yani mar kasto fiiri midda faa'iidada adiga noloshaada ku ah, adiga is og, adiga is aqoon badan. Taa waa talooyinka aniga aan is leeyahay way u wanaagsan tahay. Lana tasho dadka talooyinka bixiyeen, aad ula tasho, laakiinse waxbarashada ku dadaal, aad aad ugu dadaal. Waan ku waafaqsana dad badan inay waxbarashada ku dadaalaan, meel fiican ka gaaraan, laakiin inay guurka daahiyaan, inay waqti ugu wanaagsan la guursado inay ka tagaan markay 30 markay dhaafo oo kale inay guursadaan oo kale, ani ahaanta fikradeeda ma ahan, masalo diini ma ahan. Kole culamada weydiin doontaan insha Allahu tacaala. Masalo oo cilmi ku dhisanna ma ahan, laakiin masalo aniga taladeeda ah insha Allahu taala, maadaama barnaamijkan aniga aan talooyin ka bixinayay. Laakiinse guurka la daahiye ma fiicno, in yani waxbarashada aad ka tagtidna ma fiicno. Waxaa fiican waxay tahay haddaa awoodi kartid inaad isku wadid, waana wax macquul. Haddii aadan awoodi karin waxbarashada inaad ku dadaashid, adigoo markaa meesha ugu fiican gaartidna guurkii wanaagga aad u degdegtid, sababtoo ah guurka badbaaday kuu tahay. Mee qofood ayaan aqaana aniga ama aan arkay, wallaahi waxbarashada waxay uga tageen waxay tahay xumaan dartiis. Yacni waxbarashada maskax fiyoobi rabtaa, laakiin qof maanta ka fikiraya waxyaalo kale, ama gabar ama wiil ama kan ama kamaanta maskaxdiisa waxyaalahaas ay ku maqan tahay ama baahi kale ka fikiraya, yani waxbarashada taa waa ilmaamaya, ilaa waxay gaarsiinaysaa waxay tahay inuu waxbarashada ka tago, meelo kale ku mashquuliyo, wax lamid ah. Lidaalika haddaa awoodi kartid inaad isku wadid, isku wad. Guurkana qasab maaha markaas ilmo la dhalo, ama qasab maaha markaas in isla dego. Guurka waxay tahay laba qof nolosha isla wadaagayo, isku fikrad, isku aragti ah, hal wado isla jeexday, wadadaasi ku socday, isla markaana balma iyo wixii Ilahi subxana xalaaleeyene xaal u ah. Ilahi subxana wataala khayr addunya aakhiro iyo guur fiican, mustaqbal fiican, waxbarasho ummadda kugu faanta Ilahi subxana wataala kugu sahla waxbarashadaada. Allahuma aamiin. Khayr baan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.